Kalfadhigii 91aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku weelinayay kalfadhigaasi shir guddoonka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxaa lagaga hadlay qodobada ay ka midka yihiin diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ah maalinta u astaysan qarannimada Somaliland, dibudhiska suuqa Waaheen, amniga iyo arrimaha abaaraha. Ugu horreyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wuxuuna isdultaagay xaaladda guud ee amniga dalka iyo halka ay marayso, iyadoo wakhtigan lagu jiro diyaargarowga xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegatay maalintii qarannimada Somaliland dib ay ula soo noqotay sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah guddoomiyaha guddiga agaasinkiiyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey uu golaha wasiirada u soo bandhigay qorshaha dabaaldega xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey sanadkan 2022, heerka u diyaargarowga ilaa iyo hadda ay marayaan laabaha kala duwan ee maalintaasi 18-ka Mey sida weyn in loo soo bandhigo xuska 18-ka Mey au ku diyaariyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ka xog warramay roobabkii guga ee ka curtay dalka, kuwaas oo uu xusay inay yihiin kuwo si weyn gobollada dalka u wada gaadhay, sheegayna inay yihiin kuwo lagu doogtay abaartii dalka ka jirtayna wax weyn ka qabanaya. Wuxuuna sheegay in gurmadka abaaruhu ay sii wadi doonaan guddigani, isagoo sheegay haatan in loo baahan yahay tiiftii abaartu ay kaga tagtay xoolaha in dib loogu nafaqeeyo iyo sidoo kale dadka in dib abaartaasi soo gaadhay loo sii raashimiyo, sheegayna inay dadaal ka sii wadi doonaan guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha Somaliland. Sidaasi oo kale wasiirka diintii uqaafta Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka taakulaynta suuqii gubtay ee Waaheen ayaa isaguna golaha xog waran ka siiyey howlaha gurmadka guddiga suuqa Waaheen ilaa iyo hadda ay qabteen, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaarihii uu sababay masiibadii dabka ahayd ee suuqa Waaheen, diiwaangelinta ganacsiyadii suuqaasi ku jiray iyo dhaqaalaha loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddiyada soo gaadhay, iyo sidoo kale isagoo sheegay in dhaqaalahaasi ay qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibku uu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Wuxuuna xusay in guddigu ay qorsheynayaan in wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay kala shaqayni doonaan dibudhiska suuqa Waaheen iyo injineerada dowladda hoose iyo cid kastoo hawshaasi u istaagtay inay dib suuqa Waaheen cagihiisa ugu istaajiso. Gebagabadii shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaan laamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda shacbi weynaha reer Somaliland loogu baaqay inay u diyaargaroobaan dabaaldega xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo uu goluhu bulshada ugu dardaarmo u soo jeediyey inay sii xoojiyaan ciidamada ammaanka iyo bulshaweynta reer Somaliland howlaha kawarqabka iyo sugidda amniga, ayna hawsha ay hayaan ciidamada ammaanku halkaasi kasii wadaan ee ah sugidda amniga iyo diyaargarowga 18 May. Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.